Waxaa dhameeyey Maxamuud Cali Madoobe, xogeyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan ku dari lahaa uun xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku, dalku guud ahaan horta wuxuu u baahan yahay xaaladiisa gurmad cadaaladeed buu u baahan yahay, mid ku dhaqan sharci buu u baahan yahay. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waxa aanu haynaa qorshe dhallinyaradu ayna badda tiidhin. Waxa aanu haynaa garsoorku inuu madax bannaanaado. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda cadaalad loo saman yahay. Annagu dalxiis u bixi mayno. Xukuumadda wasiiro xafiisyadooda fadhiyi doona oo ummadda u adeegi doona ayuu xisbiga Cadaaladdu iyo Daryeelku ugu baaqayaa. Ummadda waxaanu ugu baaqaynaa cadaalad sinaansho ah oo aan cid gaara siinahayn dhaqaale gaara. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku hantida ummadda ma xaraashi doono, mana iibin doono. Way kala Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu ugu baaqayaa ummadda inay xukuumaddiisa hadduu ku guulaysto in ay kala socnaan doonaan howlaha u gaarka ah dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Xukuumadda maanta dalka ka talisa waxaad moodaa inaysan wada socon. Wasiir baa digreeto soo saaraya, iyadoo madaxweynuhu uu soo saaray digreeto ku saabsan hantida dhulka hantida dowladda, ayaa isla toddobaadkii wasiirka howlaha guud ka daba qaatay madaxweynihii uu digreeto isla dhulkii hantida ummadda uu soo saaray. Waxaad moodaa inayna wada socon xukuumaddu. Taa wuu ka duwanaan doonaa haddii uu ku guulaysto xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku. Xukuumad wada shaqaysa oo is og oo aan madaxweynaha ka daba hadal oo la kala dambeeyo ayaan ummadda ugu ballan qaadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.